الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Kadib maalimo kheyr iyo fadli badnaa, gudashada acmaal iyo allabari badan, waxaa malaayiin xujaya oo ku sugnaa dhulkan barakaysan ay soo gabagabeeyeen gudashada waajibaadka xajka, iyadoo ruknigii ugu dambeeyey uu ahaa jamaraadka ama dhagax tuurka oo si rasmiya usoo gabagaboobay. Balse daruufaha xujayda iyo xaaladahoodii kala duwanaa darteed ayaa qaar ka mida weli waxa ay ku guda jiraan dawaafka Kacbada iyo siyaarta goobaha barakaysan ee magaalada Madiina Almunawara, sida Masjidunabowi, Masjidulquba iyo goobo kale oo ay dib dhigteen si ay u dhammaystiraan inta ka hartay acmaasha kheyrka badan. Doctor Xaaji Nucmaan Cismaan Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta qaybta wacyigelinta ee guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay muhiimadda ay leedahay gudashada acmaasha xajka.
وفي حديث آخر قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى xajka hanaga aqbalo. Xujayda Soomaaliyeed maalintii sideedaad ay bishu ahayd, bisha Dilxija ay ahayd sideedda, waxay u ambabaxeen Mina, kadibna waxay sii aadeen Carafo, kadibna Carafo kasoo laabteen Musdalifa, iyo waxa weeye maalintii ka dambeysay oo ahayd maalinta ciidda, oo ahayd maalintii jamaraadka. Acmaal fara badanna la qabanayay. Alxamdu lilah, arrintu waxay u dhacday si wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed inuu xajkooda aqbalo.
Dhanka kale, qaar ka mid a xujayda ayaa soo dhoweeyey dadaalkii ay bixiyeen madaxda Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga bixisada ee arrimaha xajka muddadii acmaashu ay socotay.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh in acmaashii xajka uu si nabadgelye ah uu Ilaahay subxaana wa tacala uu noogu soo gebagabeeyey. Guud ahaanna de ummadda Soomaaliyeed oo usoo duceynay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ducadaas iyo uu noo aqbalo oo waddankeenii uu meesha hadda uu joogo meel ka fiican uu gaarsiiyo. Guud ahaanna wasaaradda iyo dhammaan cidihii dadkii ka shaqeynaya xajka uu aaday u dadaaleen. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasiirka wasaaradda, Sheekh Mukhtaar, oo dadaal xoog badan ku bixiyey oo u shaqeynayay qaab technical ahoo dadka ku dhex jiray oo la socday hadba xaaladoodii meesha ay marayso, meel kastana la taagnaa, oo sida wasiir aanan u shaqeynina u shaqeeyey si technical oo aad u adag u shaqeeyey. Isagana Allah ka abaalmariyo shaqo adaguu qabtay.
Marka calaa kulli xaal acmaashayada waa soo dhammaysanay, Ilaahayna waanu ugu xamdinaqaynaa, calankii dowladdana waanu wadanay. Waxaan miidiyaha la sheegayo laleeyahay xujaaj baa saa u noqotay iyo xujaaj baa baabaday iyo waxa anaguma joogin. Haddaanu jamaaraadka tagnayna waxaanu dhagax iyagii si wanaagsan baanu u tuuranay. Haddaanu tagnay, haddii Alla kule Carafa, waxaa nala geeyo teendhooyin qabow. Haddii aanu nimi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshii la oran jiray Muna iyo Mustalafa labadaba aanu tagnay, waxaanu ku jirnay xarago saddexda waqti. Dadku ninbadii aabateedku si kastaa ka haday waxbaa la cunayey. Marka rafadka iyo dhib badan oo meesha ka jira waxaa weeyaan waa waxaa cibaadadu keentay.
Annaga xajkii si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa Sheekh Xuseen oo xamladeenna madax u ahaa, oo meel kasta oo la marayey iyo acmaasha xajka oo la qabanayey tallaabo tallaabo noo hagayey oo na hor socday oo na tusayey. Ilaahay ha barakeeyo shiikha, cilmigiisa Allah u barakeeyo, caqligiisa Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto aan leeyahay dhammaan xujadii Soomaaliyeed iyo xujada muslimiinta ah, xaj mabruur. Xajka Allah naga aqbalo dhammaanteen, Allah naga aqbalo, dalka Allah noo hagaajiyo, hoggaanka Allah noo hagaajiyo. Tiimka TV-ga oo na wareysanayana waa u mahad celinayaa.
Haatanna waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeye lagu ambabixinayo xujayda Soomaaliyeed oo sanadkan kor u dhaafay in ka badan 11,500 oo qof, iyadoo qaar ka mid ah goor sii horreysay ay dib ugu laabteen deegaanadooda. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada barakaysan Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.